Caisha Tokas waa gabar Turkiyad ah. 2025-tii, sanadkan aan hadda ku jirno, 2 bilood muddo ka yar ayaa kasoo wareegtay keyskeeda. Caisha 2025-tii waxay ahayd sanadii ugu dambeysay waxbarashadeeda dhakhtarnimo ay baranaysay, balse iyadu maysan ogeyn inay sanada kani keliya ugu dambeyn waxbarashadeeda ee sidoo kalena ugu dambeyso nolosheeda ama joogitaankeeda ay adduunkan joogayso, sababtoo ah meydkeedii ayaa waxaa laga soo helay dariiqa iyadoo shandad ku jirta. Haddaba gabadhan yaa meydkeeda shandada ku riday? Maxayse ku dhimatay? Yaase sidan yeelay? Caisha Tokas waa gabar Turkiyad ah oo yacni kasoo jeeda wadanka Turkiga, khaasatan magaalada Hatay ayay kasoo jeeday, laakiin markaas waxay ku sugnayd magaalada Istanbul oo waxay u timaatay inay waxbarashadeeda heerka jaamacadeed ay ka dhigato. Waxay baranaysay dhakhtarnimo iyada iyo walaasheed, oo waxay lahayd gabar walaasheed ah oo mataanteeda ah oo Israa la dhaho. Reerkoodu waxay usoo direen labadoodaba inay yacni dhakhtarnimada isku faculty bay baranayeen ay Istanbul ka bartaan. Waxay deganaayeen hostelka jaamacadda, jaamacadday dhigtaan hostelkeeda ayay deganaayeen labadooduba. 2025-tii oo ah sanadkan hadda aan ku jirno oo gabagabada sii ah ayay ahayd inay dhammayso waxbarashadeeda, laakiin intaysan waxbarashadeeda u dhammaan cimrigeedii ayaa ka hor dhammaaday. Maalin maalmaha ka mida bishii toddobaad ayay waxay kusoo daahday jaamacadda. Maalinkaasee marka walaasheed jaamacadda isuma raacin, walaasheed guriga ayay joogtay. Markay soo daahday, maadaamay labadooda keliya ehel isku yihiin ee magaalada isu joogaan, ee magaaladan yacni ehel u joogin, hostel ay ka degan yihiin, walaasheed way u walwashay: maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhici kara? Maxay usoo daahday? Waxay bilowday inay Israa walaasheeda Caaisho wacdo. Caaisha telefoonkii ma qabanayso, telefoonkeedii lagama qabanayo. Deetana markay cabaar sii sugtay, gabadhii imaan weyday, waxay go'aansatay inay booliiska tagto, ay report garayso in walaasheed ay la'dahay. Booliiska markay u tagtay, ay reportkeeda wixii soo qortay ay kasoo tagtay, booliiska ay bilaabeen gabadhii inay raadiyaan. Maalinkii koowaad, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad toona lama helin. Maalinkii saddexaad kadib ayay Caaisho booliisku soo heleen. Kadibna Israa ayay u sheegeen. Way faraxday in walaasheed lasoo helay, laakiin markay ogaatay inaan walaasheed ahayn waxa lasoo helay ay tahay meydkeedii, xaqiiqatan aad bay gabadh yani u qaracantay, aad bay u murugootay. Waana sida dabiiciga ahaa, waa walaasheed. Walaasheed oo keliya ma ahayn, asxaabna way ahaayeen, mataanana way ahaayeen. Caaisho marka meydkeeda booliiska seebay kusoo heleen? Magaalada Istanbul goob ka mid ah oo la dhaho Ayub Sultaan ayaa nin booliiska soo wacay. Nin ayaa wuxuu marayay goobtaaseeto jidadkeeda, yacni jid ka mid ah. Markuu booliiska soo wacayna wuxuu report gareeyey inuu jidka dhinaciisa ku arkay boorso taala. Boorsada marka hareeraheeda dhan dhiig ayaa ka buuxa, ma fahanti? Boorsaduna qurmuun ayaa kasoo uraya. Marka wuxuu dhahay boorsadan boorso dabiiciya maaha, soo inta imaatin weeyaan ood fiirisin. Booliisku markay yimaadeen oo boorsadii fureen, waxa ay ka heleen meydkii Caaisha oo bilaa dhar ah. Sidoo kalena meydka waxaa ka muuqday intaysan dhiman ka hor in la jir dilay, dhaawacyo ay ku yaaleen, in la cadibay intaysan dhiman. Yacni dhimasho raaxa maysan dhiman, dhimasho dhibla ayay dhimatay oo waa la dhibaatay intaysan dhiman ka hor. Gabadha meydkeeda booliisku markay fiiriyeen yacni wejigeeda iyo wixii, waxay garteen walaasheed se gabadha u suuraysiisay. Da-deeda 22 sano ilaa 23 sano da-aadaas ayay jirtay. Booliisku markay ogaadeen inay gabadhani tahay gabadhii walaasheed raadinaysay, reportka bixisay 3 beri ka hor, waxay bilaabeen inay reerkeedii la xiriiraan Caaisha, oo ugu horeyso Israa walaasheedii mataanteedii. Israa markay timaatay ay meydka aqoonsatay, meydkii walaasheed uu noqday, walow ay gabadhani mataqaana murugsanayd ee qaracnayd, yani xaaladan xaalad aad adag ay ku sugnayd inay walaasheed ay raadinaysay ay meydkeedii haddana ay la kulanto, haddana waxay bilowday booliiska inay u sheegtay, tiraahdo walaashay nin ay saaxiibo ahaan jireen oo JK la dhaho magaciisa, I think Jamal Coach baa loo soo gaabiyay, laakiin JK baa fudud, J ba iska dhehayna inagu inta qisada ay noo socoto. Waxay tiraahday Israa walaashay ninkaaseeto maahane ma laha qof kaloo cadow isku yihiin, cadow aan ninka ahayn ma lahan, walaashayna ninkaas uunbaa sidaa yeelay, yani cid kale tahaw raadinina. Booliiska Israa waxay weydiiyeen walaasha iyo ninkan maxaa ka dhexeeya, ninkan yuu yahay? Waxay tiraahday ninkaneeto saa idiin sheegay, yani JK ayaa la dhahaa, ninkan wuxuu jiraa 38 sano. Walaashay iyo isaga xiriirkoodu wuxuu bilowday gabadha markii meydkeeda lasoo helayo 5 bilood ka hor.
5 bilood ayay isla socdeen, bay tiraahday. Waxay tiri xiriirkoodu xiriir serious buu ahaa oo wuxuu gaaray guur, inay isguursadaan, faamiliyada inay u sheegaan xiriirkooda, inay mataqaana isku afgartaan, goobta arooskooda ka dhacaya inay isla yani mataqaana ay iclaamiyaan, goobtan aan arooska ku qabsanayna, oo xataa farkalkii u gelin lahaa ama usoo gadi lahaa ay ka hadlaan. Waxay tiri sheekadoodu markay halkay maraysay, hal mar ayay walaashay ninkii diiday inay guursato. Markay sheekadu serious noqotay, sababtay ku diiday markaasna ay ii sheegtay waxay ahayd, waxay ku tidhaahday: "Ninkani aad buu iga weyn yahay." Gabadhani 22 sano, 23 sano meelahaas jirtaa, ninkuna 38 sano, yacni dhowr iyo toban sano farqi cumri ayaa u dhexeeya. Su-aal baa hadda isweydiinaysaa qisadu markay intan marayso. Aniguna su-aashaas waan isweydiiyey: yay tahay gabadha ninka intay ga sheekeysanaysay? Of course markii hore way ogey da'diisa, intuu da' jiro way iswareysteen iyo farqiga da'eeda u dhexeeya. Markii sheekadu serious noqotay, isguursan rabeen oo reerkeeda u imaan rabay, ku dhahayso: "Okay, kuma rabo, sababtaan kuu rabina waxa weye da'daada darteed." Awal da'diisa maadan ogeyn. Taas waxay caddaynaysaa inaysan Caysha walaasheed aysan sababta saxda ay ninkan ku dhacday aysan u sheegin, sababtoo ah dee reason ma noqoto da'da. Marka hore maad arkayn, yani sheekada horta markay serious noqoto ma da'da aad aragtay soo xasuusatay? Of course wax kalaa jira. Waxay tiraahday walaashay markay ninka tiraahday waan kala tegaynaa, waxba isma guursanayno, sheekadeeda halkan ku xirayna, ninka wuu diiday. Wuxuu ku yidhaahday: "Ama waad i guursanaysaa ama waad dhimanaysaa," yacni hadal cad. Waxay tiraahday marka waxaan arki jiray gabadha jaamacadda markaan isku raacayno, maalmahan isku classes nahay, waxaan arkaa iyadoo waxay xiranaysaa kuyaalo waaweyn qabta oo kuyaalahan qoraxda ah. Classka dhexdiisa marka galno fadhiisana, waxaan ku dhihi jiray: "Kuyaalahan aadka u waaweyn muxuu yahay classka ku dhex qabtid? Iska fur, kuguma qurux badnaa aslan, wejigaaga half ka mida yacni kuyaalahan way dabooleen." Waxay ku dhihi jirtay: "Iska daa, kuyaalahan way igu qurxan yihiin, wejigayga way igu nuurayaan camal." Sababtuna waxay ahayd waxaan arki jiray walaashay gacantoo kaleeto iyadoo nabar kaga yaalo, wejigoo kaleeto aad moodo qof inuu feeray, feerkaasay marka ku qarin jirtay, oo gadaal ayaan ka fahmay inay yacni jugag wejiga kasoo gaartay ay ku qarinaysa okuyaalahaas, ay ka ahayn inay okuyaalaha ku haysato inay xirato. Booliisku waxay kaloo Israa weydiiyeen: "Okay, maxaa kugu sababay marka inaad ku fekertid, walow xiriirkooda yacni noocaas ahaa, isaga inuu gabadhan ay ku maqan tahay? Maxaad ku keentay?" bay ku dhaheen. Waxay tiraahday walaashay marka aan waayey, intaana idinka idin soo report gareen, telefoonkeeda ayaan wacay. Telefoonkeeda markii layga qaban waayey, waxaan aaday isaga gurigiisa, yani apartmentigiisa waan aqaanay, bay tiraahday, sababto oo walaashay ayaa marmar apartmentigiisa aadi jirtay, gurigiisa waan aqaanay. Gurigiisi markaan u tegay, bay tiraahday, aan albaabka ku qarqaraacay, uu muddo qarqaraacaya, igamuusan furin albaabka, wuu igu dhageystay. Laakiin markaan albaabka ka tegi waayey, sababtaan uga tegi waayeyna waxay ahayd gaarigiisa ayaan waxaan kusoo arkay buildingka markaan soo galayay inuu hortiisa yaalay, yani that means wuu joogaa, apartmentigiisu joogaa. Markaan ka dhaqaaqi waayey, wuxuu bilaabay albaabka gudihiisa isagoo dhinaca kale taagan inuu igala hadlo ee uusan albaabka iga furin, yani albaabka intuu iga furo uusan iweydiin maxaa dhacay, maxaa jira, laakiin uu gudaha igala hadlo. Waxaan weydiiyey: "Walaashay maad aragtay?" Dhahday: "Walaashay baan la ahay Caaisha. Caaisha ma aragtay maanta? Yani mays aragteen?" Wuxuu ku yidhahday: "Haa, waan arkay." Markaan is aragnay kadib oon soo kala tegaynay, waxay igu tiraahday intuu shopping mall u sheegay, mall yani agtooda ku dhawaa, "Mallkaas ayaan geeyey." Waxay igu tiri: "Waxbaan kasoo gadanaya." Waxaan ku idhaahday: "Waa beenta, mall maadan geyn walaashay. Walaashay adag guriga kula joogtaa, sababtoo ah kabaheedii ee saaka igaga soo tagtay ee qabtay ayaa gurigiisa hortiisa kabihii yaalin." Marka waxaan ku idhaahday: "Oo magacadaan bay ku aaday mallka, yani iyagoo aan kaba qabin miyey mallka aaday? See kabaheeda uga tagtay? Yani qof hadduu meel tegayo kabihiisa ka taga miyaa jira?" Wuxuu ugu yidhaahday marka: "Maxaan ka ogahay? Yani anuma kabaheedan ka shaqeeyaa? Haddii doonto kaba la-aan bay ku aaday, I don't know, hataa maan fiirin lugaheeda markaan mallka ku dejinay, maybe kaba la-aan bay ahayd." Waxay tiraahday marka siduu ila hadlay ima cajabin iyo hadaladiisa iyo waxaaseet oo dhan. Dadana waan ka shakiyey, kabaheedina meesha waan ku arkay yuyo qofka kaba la-aan baxaya moogta cagacadaan soconaya isagoo kabihiisa haysta. Booliiska marka markay Israa wareysteen, Israa interviewga u dhamaysay, hadda waa xilligii yani ay ninkii raadin lahaayeen, ninka neto ay leedahay walaashii wuu ku maqan yahay iyo gabadha neetoba, aslan yaa gabadhan dilay. Booliisku waxay bilaabeen marka inay aadaan ninka neto buildingkii uu guriga ka deganaa, apartmentii ka deganaa. Gurigiisi markay toos u aadeen, albaabka qarqaraaceen, horta albaabka waa laga furi waayey, yacni guriga albaabki waa laga furi waayey. Mara kana kabihii ee gabadhu meesha ku sheegtay guriga hortiisa ma yaalin, yacni kabihii meesha waa laga qaaday. Albaabka markay saaid u qarqaraaceen ee cidna ka furi weysay, sidoo kalena maysan haysan permission ama fasax ay guriga mataqaan albaabka ku jebin karaan ee gudaha ugu geli karaan qofka hadduu furi waayo. Kadibna waa iskaga soo tageen, laakiin buildingka dhanka maysa tegin ee waxay yimaadeen buildingka qofka yacni managerka ka ah si uu u siiyo. Buildingka wuxuu lahaa kaamirooyin. Kaamirooyinkaas dhan wixii ay duubeen maalinkaaseeto ay gabadhu tirahday maalinkaas walaashii iigu dambeysay.
Maalinkaaseeto kaamirooyinkaas waxay duubeen oo dhan inay booliisku ay soo qaataan. Markay kaamirooyinkii dhan soo qaadeen, waxay booliisku kaamirooyinkii ka dhex arkeen videogan aa halkan ka arkaysaan. Videogan saa halkan ka aragtid marka hadda waxa weeyaan laba nin oo boorso jiidaya, yacni boorso wada. Boorsadu marka way culus tahay. Markay boorsada ay ka saaraan buildingkana, waxay geynayaan gaariga gadaashiisa. Boorsada rabaa inay ku ridaan boorsada. Marka nin kamida markuu qaadayo, midna uu gaariga xagga dambe uu furayo, waxaad ka arkaysaa boorsada inuu kan kale la yara caawinayo, sababto boorsada aad bay u culus tahay. Boorsadaasina waa same boorso oo gabadhan meydkeedu uu ku jiray oo lasoo helay. Booliisku marka waxay bilaabeen gaarigaas se u tabaraacaan ilaa iyo meesha uu tegay, inay tahay meeshii mataqaanaa gabadhaneeto meydkeeda laga soo helay, inay kaamirooyinka laga soo bilaabo buildingka ilaa jidkii gabadha laga soo helay meydkeeda, kaamirooyinkaas oo dhan ay raadiyaan, ma garanaysaa, ay tix raacaan. Laakiin nasiib xumo, laga soo bilaabo buildingka ilaa gabadha jidkeeda kaamirooyinku kuma wada oolin. Meelaha badi kaamirooyin ayaa ku yaalay. Deetana gaarigii markay daba raaceen, waxay ka arkeen gaariganeet su u socday gabadha wadada ay kusoo tuureen. Markuu sii galayo halkaaseeto kaamiro ma laha, laakiin markay soo laabteen, soo noqodkii ayay waxay soo mareen supermarket. Supermarketka marka gaariga intay ka degeen labadoodaba, supermarketka intay labadii nin galeen ayay waxay kasoo gateen waxyaalo caraf carafa, yani deodorantayaal. Kadibna jirkooday ku shushubayaan. Marka hadda adigu waa fahmi kartaa, ma fahamti maxay iskaga shubayaan, maxay u baahan yihiin inay deodoranta iskaga shubaan haddaysan iyaga kasoo ureyn waxyaalo ay u baahan yihiin inay qariyaan, sida yani meyd, dhiig, dhimasho. Okay. Sidoo kaleeto ninkan JK wuxuu sameeyey maalinkaaseeto uu habeenkii uu gaariga boorsada ku sido, maalinkii ku xigtay gurigiisa wuu ranjiyey, wuxuuna mariyey colorka guduudka ah ama casaanka, hadba sidaad u taqaanid. Sababto casaan u mariyeyna waa fahmi kartaa dadka qisooyinka xiiseeya ama qisooyinka si fiican ula socda hataa tahay, oo haddii booliisku guriga ay yimaadaan ay dhiig ka raadiyaan, ay dhiig ka baaraan, si aysan u helin, sababto color kale hadduu mariyo, colorka kaleeto dhiig uma eka, waa lasoo helaya, laakiin casaanka wax lasoo helaya ma lahan. Booliisku intaasoo dhan markay ay heleen, intaasoo daliil ay heleen, hadda waxa keliya u baahan yihiin waxa weeyaan ninkaneeto iyo ninkii la socday horta in lasoo qabto. Ninkaneeto markii lasoo qabtay oo lasoo xiray oo la wareystay, horta wuxuu yiraahday: "Waa sax, gabadhaneeto maalinkaaseeto way ii timaatay, weliba waxay iigu timaatay apartmentigayga." Apartmentiga markay igu timaatay oo anaa ka codsaday inay ii imaato. Message marka booliiska wuxuu tusay uu gabadha u diray maalinkaaseeto. Messagekaas marka waxaa ku qornaa: "Maanta ayaa noqon doonta maalinta ugu dambeysaan is aragno, soo maritid inaan ku daayo waa ku daynaya, laakiin maanta is aragno." Messageka markaa u diray, waxay tirahday: "Okay, wuu ii timaatay," buu yiraahday. Apartmentiga markay igu timaatay, aan galnay, aan fariisanay. Sida marka aan rabnay sheekadu way u socon weysa. Awal waxaan rabnay inaan wax xalisano oo mataqaanaa arrimaheena iyo dhibaatooyinkeena iyo waxa xiriirkeena naga dhex jira oo naga dhex taagan, dhibaatooyinkeena aan xalisano. Bilcagsi baa dhacday. Intaan wax xalin lahayn waan isku sii buuqnay, yani hadalkeena kor ah, qaylo, buuq. Wuxuu yidhaahday buuq badan ayaa dhacay. Buuqii markuu batay, Caaisha marka waxay tiraahday: "Oo awal waxaad iigu yeertay inaan wax xalisano, hadda laakiin waan isla buuqaynaa labadeena, waan isla qaylinaynaa, yacni xaaladan maanan sugaynin. Okay, waxaan ku ballanay saan maysan ahayn." Kadibna wuxuu yidhahday intay kacday, anoo meeshii fadhiga aan fadhinay, intay ka kacday oo gidaarka tagtay ayay waxay bilowday gidaarkiina madaxa iskala dhacdo, yacni iyada baa madaxeeda gidaarka ku qaraacaysa. Gidaarkii markii madaxeeda dhowr jeer ay ku qaraacday, dhiig badan ayaa kasoo baxay. Anu marka waan yaabanahay, gabadhani maxay sidan u samaynaysaa? Waa siduu leeyahay. Gabadha dhiig badan ayaa madaxa kasoo baxay. Dhiiggii kasoo baxay darteedna dee mataqaana way wareertay oo dhulka bay ku dhacday, oo anigu waa soo dul istaagay oo waxaan arkay dhiig aad u fara badan oo gabadhan ka baxaya madaxeeda iyo xaalad adag inay ku sugan tahay. Cabaar markaan dul taagnaa oo ku dhex ku yaabanahay oon isleeyahay maxaa samaysaa, yani hadda haday gabadhana xataa naf baxdo, wax lagu dhahaya adaa dishay, soo maha? Kadibna cabaar maysan qaadan buu yidhaahdayba minidyo badan, gabadhii waxaan arkay inay neeftii joojisay, inay dhaqdhaqaaqa joojisay. Haddaan taabtayba gabadhii way dhimatay oo way naf baxday. Arrintani markay dhacday ee gabadhii dhimatay, haddeer haddaan anigu booliiska u waco, waxaan ka cabsaday, ama ambulanceba ugu waco, yacni wuxuuna caawinaada inaan ugu waco ama booliiskaba u waco.
Waxaan ka cabsaday in laygu dhaho adaa dilay, seebe iyadu isku dishay, yani ani lay aamini waayo. Kadibna saaxiibkii baan u wacay oo ila socday. Ninkaaseeto magaciisa I think hadda soo xasuusto meelahan idinku soo qoraya, laakiin wuxuu ahaa nin 55 sano jira oo isaga saaxiiba yihiin. Ninkii marka baan u wacay buu yiraahday. Kadibna dee meydkeedii halkaas baan ku ridnay kay boorsada, kadibna waan soo tuurnay. Booliisku, yacni sheekadu maskaxdaada ma gelayso, ani maskaxdayda ma gelin, booliiska maskaxdaada ma gelin, adigaba maskaxdaada hadda ma gelayso. Yuu yahay qofka raba inuu isdilo? Teeda kale, qofku markuu madaxa, okay, wayba dhacdayba, waaba rumaysanayba, madaxiisa qofku markaaseeto kow isku dhufto gidaarka, xanuun buu dareemaya, naftuna way macaantay. Kadibna qofku isku sii qaraacaya male. Gabadhu ma waalnin moogta, way miyir qabtay, gabar wax baranaysa bay ahayd, dhakhtarnimo baranaysa, okay, oo waxay mataqaantaa ardayad ah. Qof waalis wuxuu baranayay, yani qof fiyow bay ahayd, qof fiyowna saas kuma samaynayo, saynu wada ognahay. Booliisku markaa of course maysan rumaysan. Sidoo kaletana Israa booliisku waxay tustay walaasheed keliya ma hadidi jirin, inkastoo walaasheed iyada uma sheegi jirin dhibta isagoo ku qabto, laakiin waxay iska muuqataa inuu de iyadana gabadha uu hadidi jiray, sababtoo ah khasab iyadu waxay rabtay inay ka tagto, laakiin isaga khasab wuxuu samayn jiray inuu u waco apartmentii, ugu waco apartmentigana waa iska fahmi kartaan, markuu u waco waxa uu ku khasbi jiray ama ka dhici jiray meeshaaseeto. Israa marka waxay tustay inuu iyada xataa hadidi jiray, uu soo qori jiray message uu ku hadidayo iyada Israa, gabadha walaasheed. Message-yadaas wuxuu ku leeyahay: "Walaasha Caisho hadday iga tagto ama ku fikirto inay mataqaanaa xiriirkan iga baxdo, ada xataa waad dhimanaysaa. Ma aha walaasha ayoo keliya, idinkana waad dhimanaysiin." Okay, wuu hadidi jiray ninkaneeto. Marka sababtu gabadhaneeto u cabsiin jiray oo sida inagana u muuqato hadda, gabadhan waxay ahayd gabar isaga mataqaanaa aduu u afduubnayd aynu iska dhahno, sababto afduubna waxa ma yidhahdeen gabar uu kantaroolo ayay ahayd, emotionally uu maskaxda ka hayso oo blackmailing uu ku sameynaya ayay ahayd. Sababta saa u sameynaya marka, ama gabadha sababta uga baqaysa aan dhahne, waxay ahayd ninkaneeto wuxuu ahaa nin askariya, weliba askartan hoose ma ahayn, askari jago fiican haysta oo laakiin shaqada ka fadhiistay bay ahayd, yacni wuu ka shaqayn jiray askarnimada. Okay, marka taasaa keeni jirtay malaha gabadh in ugu dhaarto, ma fahantay? Waxaan leeyahay connectiono badan, networkyo badan baan leeyahay, gacmo badan oo waaweyn baa iga dambeeya. Marka gabadhaneeto Caisho ah waxaa booliisku ay baareen nambarkeedii. Markii la baaray, maxay message mataqaanta isweydaarsan jireen telefoonada markay ku wada hadli jireen, waxaa lasoo helay message-yadii ugu dambeeyey inay ahaayeen gabadhan hadid uun wuu hadidi jiray, yacni wuu u xoog sheegan jiray. Wuxuu ku dhihi jiray: "Haddaad iga tagto, adiga kuma dilayo, waxaan dilayaa walaasha iyo reerkaaga, yacni saa noloshaadi aad ku dhamaysato adigoo ka shalaynaysid maxaa ninkan u doora waaye, maxaa ninkan uga tegay, yacni reerkaygu ma dhiman lahayn haddaan ninkan ogolaan lahaa." Yacni sheekadiisa dhan waxa weeyaan ama aniga ama qabriga, waana sida dhacdayba dee, wuu dilay. Marka gabadhaneeto waxaa iska caddayd inaysan reerkeeda u sheegi jirin, oo reerkeedu xataa sheekada waxay ku ogaadeen gabadhu markay dhimatay kadib inuu ninkani jiro, gabadhooda hadidayo, waxaan oo dhan ninkoodana ay taqaanay. Sababtoo reerkani waxay usoo dirsadeen labada gabdhood inay wax u bartaan, sheekooyinkan oo dhan umaysan soo dirsan oo dhacaya. Sidoo kale sanadadaan waxba ka ogeyn waxaan oo dhan inay tahay, gabadhuna ay cabsan jirtay, isaga saa-id uga cabsan jirtay, mataqaanaa wuxuu ka akhrinaya dhan ay rumaysatay, uu kantaroolayay. Marka walaasheedna isugu sheegi jireen dhibtan badan uu ku hayo, sidoo kaletana ay reerkeeda u sheegi jireen. Boolisku markay waxaan oo dhan heleen, asaga iyo saaxiibkiisa waa lasoo xiray. Kadibna sheekadii trending ayay noqotay. Sheekadan marka horta waxay dhacday bishii toddobaad 13-keedii, almost hata lagama soo wareegin 2 bilood, xataa bil iyo wax baa laga soo wareegay. Welina baaritaankeeda ayaa socda oo weli labadoodaba mataqaanaa xukunka ma soo bixin. Sheekadan weli baaritaan dheer ayaa mataqaantaa lagu hayaa. Sheekadan marka sheeko kale furtay sheekadaneeto. Marka baaritaankeeda markay booliisku galeen, sheekadani sheeko kale ay furtay. Sheekadan horta trending bay noqotay. Shacabkii Turkiga dhana mudaharada ayay samaysay. Wadanka Turkiga waayadan dambeeto waxaa ka jiray, amaba aan dhahna adduunkoo dhanba, waayadan dambe waxaa ka jira cases la xiriira in dumar la dhibaateeyo. Kadibna kiiskan wuxuu ahaa kaanu in mataqaana uu sii shiday cases-kii hore oo dhan. Dadkii dhan mudaharaad ayay sameeyeen. Waxay dhaheen: "Okay, gabadhani ninka haba ka baqdo, haba apartmentigiisa ha ku tagto, haba iyaduna Ilaahay u naxariistay, mataqaanta waxay sameynaysa inaysan sax ahayn, laakiinse waxaan u baahannahay," buu shacabka wuxuu ka dalbanayaa dowladda in ninkaneeto gabadhan xaqeeda looga qaada, isaga iyo kii la socdayba. Dadkiina markii qisooyinku trendy noqdaan ama viral noqdaan, ummadda dhanba waxay isu bedelaan dambi baarayaal, mogtahay, saynu wada ognahay qisooyinka badanaa cases-ka aynu ka sheekeyna aynu ku maqalno. Dadkii marka waxay soo ogaadeen ninkaneeto JK ah, ninkii la socday saaxiibkiis ahaa, yani gabadha miidkeeda markuu soo tuurayo, hadda ka hor waxaa jirtay qiso ninkaneeto lagu tuhmay.
Qisada laguma soo cadayn, okay, xabsi umuusan gelin, laakiinse waa lagu tuhunsanaa, dadka lagu tuhunsanaa buu ka mid ahaa oo loo soo qaqabtay. Qisadaas waxay ahayd gabar 2 sano ka hor kasoo dhacday dabaqa qeybtiisa labaad, magaalo la dhaho Diyaar Bakar, yani Turkiga ku taala. Marka dad badan baa loo soo qabtay, uu ninkaasi kamid ahaa. Aakhirkiina dee cidna laguma helin qadiyadda gabadha, waa la iska xiray oo cold case ayay iska noqotay, case yacni qaboobay oo cidna loo waayay. Sababtii dib ugu soo baxday ama hadda dib loo furay oo ninkan hadda looga shakiyay mataqaana in isuu gabadha dilay waxay ahayd fiidiyoyada marka aad daawatid, yacni dadkaneeto markay boorsada jiidayaan, labada nin boorsada ay gaariga saarayaan, videogan kaleeto ay supermarket ka tagayaan, dad hadda ugu horeysa inay wax dileen maaha. Say cold u yihiin waa ka-anu mataqaanaa dad safraya oo diyaarad ka kici rabto, airportka lagu yiraahday 30 daqiiqo kadib haddiidan imaanin mataqaana diyaaraddu waa idin dhaafaysaa oo ticketka waa idinka cancel garoobaya camal bay u dhaqmayaan. Maba ahaba dad meyd qof ay sidaanba, meyd qof bini aadane sida. Okay, teeda kaletona qisadaneeto weli wax badan kama soo bixin. Okay, sida qisooyinka badan aan sameeyay wax kasoo baxaan ama qaybta commentiga ayaan mataqaana idin kusoo pin garayn doonaa ama sheeko kale ayaan mataqaana kusoo dari doonaa, video gaar uma soo samayn doono. Balse waxaan hubaa qisadaneeto inay kasoo bixi doonaan waxyaalo badan oo wasakhnimo ah. Fiiri gabadhaneeto meydkeeda markii boorsada uu ku jiray bilaadhar ayuu ahaa. Sidoo kaletana booliisku labadooda keliyana maahane, afar qof oo kaleeto, yani afar nin oo kaleeto ayaa gabadha loo soo qabtay. Yani hadda wuxuu sii marayaa keesku lix nin, oo hadda gabadhan waxaa loo hayaa lix nin, yani labadooda iyo afar kale inay keeska iskula jiraan. Waxyaalo badan oo wasakhnimo ah, waxyaalo badan oo mataqaanaa aad intaynu hadda maqalnay kasii xun ayaa keeskan kasoo bixi doona. Waa arki doonaa wixii kasoo baxa insha Allahna. Gabadha neeto inay cadaalad hesho iyo keeskan kaleeto oo gabadha kale oo furmayna, haddayba saxta iyadoo aysan isdilin oo la dilay oo dabaqaa laga soo haatiyey, in dadkii kasoo haatiyeyna mataqaanaa hadday uu kuwan uu ku dhex jiro in loo qabto ay cadaaladda gabdhahan helaan. De wax kalena ma dhihi karo, Ilaahay hana amaansado, Ilaahay dadka noocaas oo kaleetana ma tuso. Dad noocaas adduunka iska jiro xanuunsan, haddaad baratid wax kaa reebaya ma lahan. Yacni qofkaaseeto kama tegi kartid in aad qabriga tagtid ama inaad iyaga la joogtid. Okay, marka wallaahi casaas bay ahayd qisadeenu maantana intanay ku eg tahay. Waxaa rajeynayaa qisadaneeto inaa wuxuun cashar ah iyo cibro ah aa ka kororsatay, sidoo kaleetana inaan si wanaagsan ood ka heshay aan kuugu soo gudbiyey oo dhegeysigeeda aad enjoy garaysay. Fadlan video hadda halkan ila soo gaartay, kuma tilmaamayo wixii aad samayn lahayd, waa garanaysaa inaad videoga noo like garayso, sidoo kaletana ra'yigaaga aa commentiga ula wadaagtid. Ogow channelka like iyo commentiga wax badan ayay u taraysaa, adigana wax lacaga kaama gadna, wax dhibana kuguma aha. Marka inaad igu support garayso intan ayaan ku rajeynaya. Sidoo kaletana hadduu muuqaalkan yahay kii ugu horeeya aad igu arkaysid, fadlan familigeena yar kasoo mid noqo. Haddaad xiiseyso qisooyinka noocan oo kaleeta ah, channelkana subscribe noo dheh. Haddaa hore iila joogtay oo dadka hore aa kamid tahay, dadka mar walba video soo galaya ee support gareeya, waa ku mahadsantahay supportkaaga wanaagsan, joogaaga wanaagsan iyo la socodkaaga wanaagsan. Insha Allah waa inooyo muuqaal kaloo xiise leh iyo cases ama qisooyin sidan oo kaleeta oo xiise leh. Qisooyinkuna badanaa cibro iyo cashar un baynu ka qaadanaa, laakiin uma dhegeysano madadaalo, madadaalanimo looguma talagelin, sinu wada ognahay.